Kusoo dhawaada cashirkeena maanta, insha Allah. Cashirkeena maanta waa cashir fudud oo gaaban, aadna muhiim u ah, insha Allah. Marka dhegeysi haboon. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhaha simple English lesson. Waa su-aalo gaagaaban iyo adi ereyo gaagaaban oo la isweydaarsanayo, laba qof buuna u dhexeeya. Good morning, friend. Good morning, friend. Good morning, friend. Saaxiibow, subax wanaagsan. Good morning too. Subax lamida. What's your name? Magacaa. What is your name? Magacaa. What is your name? Magacaa. My name is Mohammed Ali. Magacayga waa Maxamed Cali. How old are you? How do you see if I ask you some question? How do you see? Sideed u aragtaa? If I ask you, haddaan ku weydiiyo, ask, ku weydiiyo, some questions, su-aalaha haddaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa? You can ask me, waad i weydiin kartaa, any possible question, su-aal kasta oo macquul gala waa i weydiin kartaa. You can ask me, waa i weydiin kartaa, any possible question, su-aal kasta oo macquul gala waa i weydiin kartaa. How old are you? How old are you? Meeqaa sano ama ayaa jirta ama da-daadu waa meeqa? It is not important to ask me my age. Muhiim ma aha. It is not important, muhiim ma aha, to ask me, inaad i weydiiso, my age. Age waxaan dhahnay waa da-da, da-da uu qofku jira waaye. It's not important to ask me my age. Waa garanay. Do you have a wife? Xaas ma leedahay? Do you have a wife? Xaas ma leedahay? Still I am not married. Maya, weli ma guursan. Weli ma, still, weli ma guursanin buu kusoo gaabiyey sheekada. Weli ma guursanin. Waa garanay. What are you waiting for today? What are you waiting for today? Maanta maxaad sugaysaa? What are you waiting? Waiting ayaa waxay tahay sugitaan. What are you waiting for today? Maanta maxaad sugaysaa ayuu dhahay. Waa garanay. I am waiting, waxaan sugayaa, for my luck, nasiibkayga ayaan sugayaa. I'm waiting, I am, anigu, waiting, waxaan sugayaa, for my luck, nasiibkayga ayaan sugayaa. Waa garanay. Are you happy today? Maanta ma faraxsan tahay? Maanta, are you happy today? Maanta ma faraxsan tahay? Yes, ha, I'm very happy today. Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, the most happiness, farxaddii ugu weyneyd, the most happiness that you met in your lifetime, noloshaada? Wuxuu dhahay, can you tell me, ma ii sheegi kartaa adigu, the most happiness, farxaddii ugu badnayd, that you meet, aada la kulantay, in your lifetime, noloshaada farxaddii ugu badnayd eed la kulantay ma ii sheegi kartaa ayuu dhahay. Waan garanay. Yes, ha, it was 2 years ago, 2 sano ka hor ayay ahayd. Yes buu dhahay, ha, it was 2 years ago, 2 sano ka hor bay ahayd, when, goortii, I graduated, aan ka qalin jabiyey. Graduate, ka qalin jabin, ereygaasaa ugu dhowbaan u malin af Soomaali ahaan. When I graduated. Yes buu dhahay waatan. Yes, it was 2 years ago when I graduated, markaan ka qalin jabiyey. Graduate waa qalin jabin, ka qalin jabin. When I graduated and memorized the Holy Quran. Nin fiican wabaayaba ninkan. When I graduated and memorized the Holy Quran. Yes, it was 2 years ago. Yes, ha, 2 sano ka hor ayay ahayd, when, goortii, I graduated, aan ka qalin jabiyey, and memorized, aanan xifdiyey, the Holy Quran. Xilligaas ayaa nolosheeda farxaddii ugu badnayd soo maru dhahay. Waa garanay. Weli isagoo hadalkii sii wataa wuxuu dhahay, It was, waxay ahayd, it was the highest happiness, farxaddii ugu sarraysay, I ever met in my lifetime, ee noloshayda intay jirtay aan la kulmay markaasay ahayd, u dhahay. Waa garanay. Wuxuu dhahay, "What was the day you met the highest sadness in your life?" What was the day, maxay ahayd maalinkii, you meet, aada la kulantay, the highest sadness, murugadii ugu badnayd noloshaada, in your lifetime? Waa garan. Waa laba su-aal oo bilcagsi isku ah. It was the day, maalin ayay ahayd buu dhahay, that I missed, aan waayey, my beloved father, aabbahaygii aan jeclaa maalinkan waayey ayay ahayd buu dhahay, who died, kaasoo dhintay, some years ago, sanado ka hor. Maalinkaas ayaa murugada igu badan adduunka igu soo martay. It was the day, maalin ayay ahayd, that I missed, aan waayey, my beloved father, aabbahaygii aan jeclaa, who died, kaasoo dhintay, some years ago, sanado ka hor. Waa garanay. Is your mother alive? Hooyadaa ma nooshahay ayaa lagu yihi ninkan. Hooyadaa ma nooshahay? Waa garanay. Is your mother alive ayaa la yidhi ninkan. Yes buu dhahay, she is alive now, hadda way nooshahay. Yes, she is alive now, hadda way nooshuu dhahay. Do you like her? Ma jeceshuu dhahay iyada? Su-aashaas aad bay u adagtaha u malayn nin la yidhi hooyada ma jeceshahay. Wuxuu dhahay, "Do you like her?" Ma jeceshahay buu dhahay. Do you like her? Ma jeceshahay iyada? Yes buu dhahay, I like her, waa jeclahay iyada, more than everyone else, qof kastoo dhan wixii kasoo hadha waan jecluu dhahay iyada. Qof kasta waa ka jecluu dhahay iyada. Waa garanay. Cashirkeenna maanta aad buu u kooban yahay, waana xiise badan yahay. Hal mar aan ku laabanno innaga oo fudaydinayna, aada u gaabinayna weliba. Waa wuxuu dhahay, "Good morning, friend," saaxiibow subax wanaagsan. "Good morning too," subax lamida. "What's your name?" Magacaa? "My name is Muhammad Cali," magacay waa Maxamed Cali. How do you see if I ask you some questions? Sidaad aragta haddaan su-aalo ku weydiiyo? You can ask me, waa i weydiin kartaa, any possible question, su-aal kasta oo macquul gala. How old are you? Meeqa jir ayaa tahay? It's not important, muhiim ma aha, to ask me, inaad weydiiso, my age, da'dayda. Do you have a wife? Xaas ma leedahay? Still am not married, weli ma guursan. What are you waiting for today? Maanta maxaad sugaysaa? I'm waiting, waxaan sugayaa, for my luck, nasiibkayga ayaan sugayaa. Are you happy today? Maanta ma faraxsan tahay? Yes, I'm very happy today, aad ayaan u faraxsanahay maanta. Waa garanay. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, the most happiness that you meet in your lifetime? Farxaddii kuugu badnayd ee aada noloshaada la kulanta ma ii sheegi kartaa? Yes, ha, it was 2 years ago, 2 sano ka hor ayay ahayd, when I graduated, markaan ka qalin jabiyey, and memorized, aanan xifdiyey, the Holy Quran, Qur-aanka. Markaas ayaa iigu farxad badnayd. It was, waxay ahayd, the highest happiness, farxaddii ugu sarreysay, I ever meet in my lifetime, ee noloshayda la kulmo. Waa garanay. What was the day you meet the highest sadness in your life? Maxay ahayd maalintii aada la kulantay murugadii kuugu badnayd noloshaada? It was the day, maalin ayay ahayd, that, taasoo, I missed, aan waayey, my beloved father, aabbahaygii qaaliga aan jeclaa aan waayey, who died some years ago, kaasoo sanada ka hor dhintay. Waa garanay. Is your mother alive? Hooyadaa ma nooshahay ayuu dhahay. Yes, ha, she is alive now, hadda way nooshahay. Do you like her? Ma jeceshahay? Yes, ha, I like her, waan jeclahay iyada, more than everyone else, qof kasta waa ka jeclo u dhahay iyada. Waa garanay. Intaas ayaan maanta ku daynaynaa cashirkeenna, insha Allah. De wixii comment ana waxaad nagula soo wadaagi doontaan qeybta hoose, insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.